Bismillaahi raxmaan raxiim. Guulitoon sharafta leh, ka dhawaada warkii rabaneed ee telefishinka Wartelka Raadi xiraabanimo Arbacaya, taariikhdan iyo keedinta 22da bili 1 2025. Landoorkiisin kuguulidaasan warkii rabaneed anasika wabaa ku mid ee walahayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga weybu iska tacsiiyey geeridii kakoytay xildhibaan Cabdiwaxaab Maxamed Daqare oo hamiinimadii xalay haytay usilkadili beledka Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Walahayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya weybu iska tacsiiyey geeridii kakoytay Ilaahay naxariisa xildhibaan Cabdiwaxaab Maxamed Daqare oo uusan markaas ka mid ahay mudanayaalka golo deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Walahi Lafta Gareen fariimuusaha qoriga weyba usakashay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wayban ka taasiyey ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee geeridii kakoyta Ilaahay naxariisa Cabdiwaxaab Maxamed Daqare oo hamiinimadii xalay haytay galanka xagdar iyo kadili beledka Baydhaba, xarunta gobolka Baay. Wayba Ilaahayn weydiiyey intiisu Ilaahay ka dhiga gurishay Jannatul Firdowso, ehelkii qaraabadana samir iyo iimaan usu Ilaahay kasii yeeri. Walahi Lafta Gareen. Walaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garenyo weybuusa Cabdiwaxaab Xuseen weydi intiisu hoyshiisu kuwaala Jannatul Firdowsa, meele ehelkanuusa aan rajay intiyo markaas iyo samir iyo iimaan iyo Ilaahayo kasii. Cabdiwaxaab Maxamed Daqare oo uusa markaas ahmiinimadii xalay xatii likadili beledka Baydhabo ee gaarxaan guriguusa ka deganay magaalada Baydhabo, kaasayta uusa la sheegay intiisu ilbaabka gurishii hortiisa fadhi. Weli laamo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan beledka Baydhabo faahfaahin kabina dilka markaas amiinimadii xalay xaytay keliya ee beledka Baydhabo, waana linjeysi Cabdiwaxaab Maxamed Daqre. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Taliyaha saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool weyba uuse ka warbiyey xaalada guud ee amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliya Iftiin Aadan Cali oo ee taliyaha saldhigga booliiska degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo weybarta Wartelka Arlaadi uusan ku waramay xalka guud ee guud ahaan degmada iyo nawaaxishe, soona markaas sheegay intii uusa amniga guud uuseeyey kooba ciidan fayla.
Ka dhawo waryaalka iyo warteelkaba ka dhawo, waana salaama dhamaantiyo. Alxamdulilah, waa dhawo.
Waayahay, idaa mahadsanta taliye. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo eta xalka guud ee amniga degmada hobad warbixin kooban ada noosayda ku waranba.
Weliba degmada Waajid amaanshe fayley 100%. Si la wada ogay koley guud ahaan gobolka Bakool godoongu degmooyin shay intaasu dowladda gacantee ka jarta, Xudur iyo Waajid. Degmada 4 sana lahaan dhahayta eridiye ama dhacdiye ama nawaajeeta iyada aan fayley kooxaha oo khawaarijti ahoo diinlaawayaalka ya marmar meel raayso meelo dhadheerantii hasirmaan walaa kala tuura, laakiin meel raayso degmada iyo dadkiya iyo eediya seefu faylat, alxamdulilah.
Waayahay, degmada Waajid muddooyinkan kada dambeeyey dhowr sanayaan markaas go-doon iyo saaranta, marka qaabka nolola ee dadka amni ahaan haddii aad warbixin kale ka biida mees.
Degmada go'doon si la wada ogeyba 12 sana meel raaya go'doon ata yaa nabaduunkii dhibaato badan dadka shacabka ee degmada meel raaysa hansafar oo yaa dhibankageysada jiraan. Bilooyinka haatan kadib dambe alxamdulilah sidii hore ma ah maxa ka barakacay dadweyne ciidan fara badan, luga laha ku barakacay, Rabdhuure laha ku barakacay, Buurdhuugna, Eelboon. Marka shacab ahaan shacabka gudo ka dhagan iyada 100% anfayleyn kiraana IDPyaal ama kaamam badana degmada ku jara. Alxamdulilah hawshan fayley, meel raayso ganacsiga gudaha fayley. Si la wada ogay marmar dhacda oo jididka iniwal baawre gaarigii guba ama mootelka guba, bilooyinkan dambeyn waa ku roogna alxamdulilah. Marka ada ganacsiga gudahena shal dareere, amniga gudahena seef way, alxamdulilah fayle.
Waayahay taliye, howlgalada ama roondooyinkiisin sameysan tuulooyinka iyo degmada ka dhexeeya dhawaanamo ilaa iyo meelahan ka dheer ama isin seedasan oo haddii aad warbixin kooban noosayda.
Ilaa 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr yaa ciidanka roondanka baxaya ilaa habeen iyo maalin meel raayso marmar roondooyin ini marmar iska dhiyaan wal ku yaabo, laakiin meel raayso eelka baar leerow eel oro eel har antana meel raayso korta meel raayso dhurey urgaafan afli meel raay dhulkan ciidankan baxe roondadana dareerta shaqadana dareerta degmada gudacyana meel haamid iyo seeqo. Marka saasaan la socdaas.
Waayahay, fariintaanka damboyte laamo ammaanka degmada Waajid iyo guud ahaan reer.
Mayba aan diray anagoo fursadan ku faa'iidaysadow gobolka Bakool degmooyin shay go'doonka saaran ini dadweynaha iyo ciidamada la isku qaaladaan nimanka cudurka ah oo islaamka dhiiggii xoola iibinaysadayna isku reebaan. Waa naflacaari, waa dad diinlaan ewaay oo dhowleysata atuuga adow. Marka ciidankii oo shacabka bini iska duubnaadaan dadkana iskula dagaalamaan gabcaga insha Allah.
Waayahay, eedyada mahadsanta. Kaasay way baxayay taliyaha saldhigga booliiska degmada Waajid ee gobolka Bakool, taliya Iftiin Aadan, oo isu waraysi gaara si ay wartalka Arlaada. Iyada mahadsanta, taliya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo weyba iyo booqasho iyo weliba dhiirigelin iyo sameynaa ciidamada degmada Markee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiintan ooyo markaas iyo ciidamada iyo kala duwaay degmada Markee gobolka Shabeellada Hoose iyo weyba iyo ciidamada iyo ka dhiirigeliyeen shaqooyinkii iyo howlo difaaca deegaanka oo hayaan, iyagona markaas winyon ka ammaaneen shaqooyinka fayla iyo ka hayan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dadkan wax maanta waxay ku shaqeeyaan waa la ogyahay, laakiin waxaa rabnaa dadkan waa mahadsantii in la dhaho, loo mahad celiyo. Waxay hayaan eygay macal ciidamadooda. Qof bini'aadanka mar walba wuxuu jecel yahay in la dhaho shaqada aa qabanayso waa shaqa fiican waaye, waa mahadsan tahay. Moraalkiisa maayo sarkaalka, ciidanka moraalkooda ku dhismaayo in haddii meesha ay joogaan dalacaad ku helaan. Maanta askarta meesha joogta dablayaal waa dalacaad meel u imaada male, waa qof ma dalaca waay. Waxaa rabnaa iyaga saraakiishooda in dowladda dalacaad u raadiso, dalacaad ay helaan, lagu maamuso. Laakiin qofkii wuu iska taagan yahay, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, waddankiisa wuu shaqeynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waa mahadsan tahay, dalacaad loogu daro. Dad meelaha iska joogo, xaafadaha jooga, iska dalaco, waa ognaa annaga. Waxaa rabnaa saraakiishan waddankooda ay joogaan, amnigooda ka shaqeynaya, iyagii saraakiishooda ciidankooda isku kalsoon yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin systemkii dowladeed oo ahaa waa mahadsan tahay in laga warqabaasho. Maamulka Koonfur Galbeed, maamul wasiirka noogu horeeya, waxaa rabnaa wasiirow, ciidan Koonfur Galbeed oo booliis maxaa lahay oo booliiska Koonfur Galbeed degmadaha ma joogaan. Ciidankan aa ujeeday, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hadday nabadsuud ahaa lahay, hadday military ahaa lahay waay. Waxaa rabnaa dadka deegaanka in lagu soo biiriyo ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay oo ka tirsan ciidanka maxaa lahay gaarka booliis gaarka Koonfur Galbeed in loo sameeyaa rabnaa.
Idinka shaqadiina anaga hadda waa arag, laakiin ammaantiin way taalaa, madaxtooyada way taalaa, madaxweynaha waa hayaa, dowladda waa haysaa, saraakiisha waa haystaan, taliyaasha waa haystaan. Mar walba maalin walba laydin ammaanaa. Markana iska dhaafee gobolkan Shabeellada Hoose dhan inaa ku filintiina la ogyahay oo ammaantaas mar walba imaada. Adow waa iska badan yahay, adow kasta marka imaadan waa ka guulaysteen, gacanaa ku dhigteen khawaarijka ugu horeyso, gacanaa ku dhigteen. Intaa idinka joogtaan ma soo habeysan karaan. Marka waxaan markhaati ka nahay oo maxaa la dhahaa isha maantana yani ujeednaa waxa idinka tihiin. Wixii la sheegaya waxa ka soo baxay waxa waa maanta waxa anaga arkayna waay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, lama ku filidin wax ka badan in laidin sameeya ayaa mudan tihiin.
Ku daysadaan, tusaale fiican aad u tihiin, maxaa yeelay Marka iyo nawaaxigeeda idinkoo aan askar qaran ahayn, wax xaquuq aadan lahayn, ayaad cadowga khawaariijta aad ka soo xoreyseen, dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdeen, waxaad ka dhigteen goob nabdoon, dowladda ay ku faani karto, dadka ay ku faani karaan, idinka aad ku faani kartaan, cid walba oo Soomaaliyeedna ay ku faani karto. Waxaan u imaanay inaan idin dhiirigelinno oo aan idinku garab siino waajibaadkaas muddada dheer aad soo hayseen, haddana aad haysaan, laydinka rabo inaadna sii haysaan oo meesha hadda aad ka wadaan meel ka fiican aad gaarsiisaan.
Annaga ka maamul gobol ahaan, annagoo garab siinayno hay-adaha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada, garabkiinaan nahay. Maanta waa maalin dhiirigelin. Waxaa nala socda wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo kelmadaha inta ugu badan aan siin doono haddii Ilaahay idmo ciidankan. Wasiirow, aniga waxaan garanayay ayagoonan ciidan qaran noqon oo deegaanadan ay ka shaqaynayaan, dad asxaabtooda ah ama waalidiintooda ah ama walaalahooda ah ama ehelkooda ay ku waayeen sidii deegaanadan nabad looga dhigi lahaa, khawaariijta looga dheereyn lahaa, meel adiga iyo dadka kale kula midka ah ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay imaan karaan dadka ka dhigay waa dadkan magaaladan. Horey waxaa u yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed tiro laba jeer ah, waxaa yimid Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare qaran ahaa. Intaas oo dhan ciidan kaleo kaga soo horeeyey deegaankan ma jirin. Dadka ka soo horeeyey dadkan iyo kuwo kaleo hadda difaacyada jira iyo kuwo kaleo hadda oo ku maqan cadowga, dadkaas iyo taliyaashan ayaa kaga soo horeeyey meeshaan. Waa idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, waa idinku faanaynaa. Dad aan xisaabsano oo aan runtii xisaabta noogu jiro, diiwaanka noogu jiro, ciidan geesiyaal ah oo dhab.
Celinaynaa haddii ahaan laheedeen nabad sugid, haddii ahaan laheedeen military, ciidanka Soomaaliyeed oo joogo deegaankan Marko shaqada ay qabteen waa ku mahadsantihiin. Yacni wanaag kastoo ciidan qaban lahaa, si kastoo ciidan dadkiisa u difaaci lahaa, si kastoo ciidan isugu xidhnaan lahaa, si kastoo maamulkii iyo ciidankii isugu xidhnaan lahaayeen, waa ka shaqayseen 100%. Waa ku mahadsantihiin. Si guud dowladda Koonfur Galbeed, anoo madaxweynihii afkiisa ku hadlaayo, waa idinkaga mahad celinaynaa. Awooddeena iska yar, imaanshihii meeshan waa nagu badnaan lahaa. Wasiirada mar hore idin imaan lahaayeen, madaxweynaha mar hore u imaan lahaa. Sida la sheegay, baahiyaha oo meeshan lagu imaan lahaa adag, magaalada eelboor aan jirin waaye oo badda lagu safro, waddooyinkeeda khawaariijta mararka qaar ay dhibaatada dadka ugu geystaan oo xiran waaye. Laakiin Ilaahay idankiis wixii hadda ka dambeeya waa ka bixi doonaa. Sida hadda guddoomiyaha degmada sheegay waaye, eelboorna waa helaynaa, waddooyinkana waa furinaynaa, dadkii furi lahaana idinka waay. Meeshan hadda number 50 iyo dhexdan waxaa la ii sheegay in ay soo galaan khawaariijta, laakiin inta badan meel rasmi oo deegaan oo ayaga ay degan yihiin aynan jirin.
Macnaha meelaha kale oo macnaha oo dawladda ay joogto, magaalada Marka ugu nabadsan, sababtoo ah magaalada Marka ciidamada joogaan iyo saraakiishoodu waxaa ka go'on dadkan si nabad inay ku noolaadaan magaaladan Marka. Sida guddoomiyaha u sheegay, waxay u baahan tahay elboor waaye. Elboorkani waxyaalaha hadda lagu imaado, waxyaalaha ugu weyn waaye. Macnaha elboor inay hesho, waddooyinkan la furo. Annaga hadda markaa imaanay diyaaradaha ku imaanay, laakiin hadda waxaa ku noqonaynaa waddadan number 50 aan maraynaa, insha Allah, Ilaah hadduu diidin. Macnaha annagoo isla socon dhammaanteen waa la furaa waddada, sababtoo ah afar qofaa joogto khawaarij ah, buulnaagayay soo galaan, macnaha waa ordan. Hadda dad ordooyo oo in macnaha ii sheeg laga cabsado sax maba ahaba.
Waayahay guulidayaal, intaas way baahan londoorka gudaha warka herabaneeda wartalka raada. Londoorka banaanka way bowsayay Xuutiinta Yemen way sheegeen intii roojiyaan weerarada maraakiibta ee badda cas iyo ka qaaday jareen falaagada kooxda Xuutiinta Yemen iyo waybayo markaas oo Iiraanta garaas iyo waybayo talaadadii shalay xatiyo sheegeen intii xadeeda doonaan weerarada iyo ka qaaday jareen maraakiibta xiriiriyo ama xiriirka lale Israa'iil ee markabka ama yooga maro badda cas intii laku gudi jira xabad roojowga dagaalka Gaza. Saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta iyo weybasaashato iyo sheegana intii dhaqdhaqaagagii iyo rooji doonaan weerarada iyo ka dhinaxay ee maraakiibta xiriirka lale Israa'iil. Warkan iyo weyba iyo markaasiti la geelanyi doona wadajirka kumid ah hadowka heliiska xabad roojowka ee dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Xuutiyiinta weyba iyo weerar iyo ka qaadana maraakiibta marar badan iyagona markaas biyo muhiimka ee Baabul Mandab, iyagona markaas sheegay intii weeraradan iyo midnimo iyo weliba iyo muujayaan Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta weyba saasaatow iyo markaas marar badan iyo weerar iyo gantaale iyo diyaarado iyo duuliyaalkan laxan iyo Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka Gaza ee tan iyo markiisu bilowda weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar ee sanadii hore. Waayahay guulidayaal, gudaha weyba milasiti ka gabagabay warka rawaanada telefishinka hortelka Arlaadi.
Warkantii suudka jarweysin dirisa wanaagsan sare ano Ibraahim Cabdullaahi Maxamed oo dirsanay tagitiri dib uga kulman oo nasku duubisan kartaana saseman. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.